Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan gudoomiyaha dalladda Dankulmis, Mudane Aways Maki, iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo agaasima ku-xigeenka intaba, dhammaan maamul gobolka Banaadir, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan soo booqannay xeebta Liido. Sidaan la soconno, shalay ilaa maantay ilaa usbuucan waxaa soo baxayay warbixinno sheegaya in uu jiro khasaaro ka dhashay xeebta Liido iyo xeebaha ku xeeraysan gobolka Banaadir, taasoo keentay inay maaragtay carruur badan ay ku dhintaan, isla markaana kacsanaan badda ay jirto. Sidaa daraaddeed waxay noo soo gudbiyeen iskaashatooyinka maamul gobolka Banaadir in ilaa hadda khasaaro shan carruura ay ku dhinteen labadii maalmoodoo lasoo dhaafay, taasina ay u tahay asal baddoo kacsan iyo dabaysha awgeeda oo jirta. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan u digno dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, khaasatan dadka usoo dalxiis taga ama u yimaada xeebta Liido, sidoo kale dadka ka shaqaysata xeebaha oo kalluumaystada loo yaqaano, inaysan meelo fog aadin, inay doomanka isticmaalayaan ay aad ugu taxadaraan si loo yareeyo khasaaraha. Isla markaasna waxaan rabnaa wacyiga dadka xilliga dabaasha u imaanaya badda inay aad u ogaadaan. Waxaan rabnaa ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan ka digno carruurta yararka ah ee soo aada badda in laga ilaaliyo, waalidiinta iyo degmooyinka ku teesan xeebahana ay arrintaas aad u ilaaliyaan si loo yareeyo khasaaraha ka imaan kara badda. Marka waxaan rabnaa inaan ka tacsiyno guud ahaan shantii carruureeda ee ku dhimatay. Ilaahay sabir iyo maaha naga siiyo, waalidiintoodana waxaan leenahay badda laga qayb Allaha siiyo. Waxaan rabnaa dhammaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay ka digtoonaadaan isticmaalka xeebta, annagoo dareemayna in jawiga badda iyo shanqarta iyo hirka uu aad u kacsan yahay, taasna ay sababi karto in dad badan ay ku khasaaroobaan. Marka waxaan rabaa in arrintaas aad loo yareeyo. Ka gobol Banaadir ahaanna waxaan samayn doonaa wacyigelin joogto ah iyo ficillo looga hortagaya arrintaas haddii la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha iyo dadaalada ay wadaan hawshaas haddii la yidhaahdo. Annagana waan ku garab gelaynaa. Aad aa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.